Kulankani oo ahaa mid ka qarsoomay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay goobjoog ku ahayd mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi koobsato, qaybna ka ahayn agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka RD oo hoos timaada wasaaradda howlaha guud, hormuudna ka ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ay waxauu goobta kaga dhawaaqay dowrka lixaad kale ee ka wasaarad ahaan xilligan ay kaga qaybgeli doonaan gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan gobolada bari ee dalka, isagoona ku
Marka marka ugu horeysa dee Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu leenahay: "Allahuma aqisnaa qaysan muqiisan caaman saxan tabaqan mujallalan caaman ilaa yowm iddiin." Mar labaadka annaga wasaarad ahaan waxaanu is nidhi, sidee baa uga qeyb qaadataan gurmadka dhibaatooyinkaa taagan ee abaarta dadka ula qeybsataan? Marka laba qodob baan halkan aanu doonayna aanu kaga qeyb qaadano. Qodobka koobaad waxaa weeyaan haraad ayaa jira iyo biyo la-aan. Markaas gaadiidkii faraha badnaa ee u shaqeynayey wakaaladda horumarinta waddooyinka ee waddooyinka dhisayay, qeybta booyadaha ayaanu qorsheynay inay gurmadka abaaraha ka qeyb qaataan. Ilaa 80 lowd oo biyo ah ayaanu qorsheynay inay deegaamada ballaadhan wixii ay ka gaari karaan gurmadka ka qeyb qaataan. Waa gaadiidkii booyadaha ahaa ee waddada u shaqeynayay, oo waxaa la isku wadi doonaa hawshii aanu wadnay ee waddada dhismaheedii iyo gurmadka abaaraha. Qodobka biyaha qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo dhulkii la gaadhsiin lahaa madaxda joogta baa imika u baxaysa, iyagaa dadkii gaadhsiinaya haddii Alla ka dhigo, iyagaa deegaankiina garanaya, gaadiidkiina.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, waxauu sidoo kale soo bandhigay qadar raashina oo ay ugu talagaleen in qaybta koobaad gurmadka ay kaga qayb galaan.
Ahaan shaqaalaha iyo madaxda iyo departmentska kala duwan waxaanu iska ururinay lacag. Lacagtaasu waxay goynaysaa 500 oo kiish oo raashina. Markaa 500 ee kiisha raashinana oo aanu wasaarad ahaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo departmentskeeda aanu ka ururinay, iyana waxaanu gaadhsiin doonaa oo ku wareejin doonaa guddida abaaraha ee u xil saaran ee heer qaran, si ay u gaadhsiiyaan dadkii ay dhibaatadu haysay iyo goobaha u jilicsan ee bariga Somaliland. Marka labadaa qodob baanu idinku yeedhnay. Dhibkana Ilaahay unbaa dee dadka ka saari kara ee waxaan waa gurmad iyo dee in dadkii dareenkii lala qaybsado iyo wixii la qaban karo in la qabto, oo in nafta la isu huro, in maanta koobka biyaha iyo xabadda roodhida la kala jeexdo, la kala qaybsado halka.
Badani ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee mas-uul horjoogay ka ah wasaaradaha kala duwan ee qarankani leeyahay uu qaado, isagoo og baahida xilligan u qabaan shacbiga ku dhaqan deegaanada barigu gurmad degdega oo lala soo gaadho, islamarkaana ay kaga baxaan abaarta baasan ee sida xooggan ugu dhufatay deegaanadaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, uu gurmad ka geysto dad tabaalaysan iyo dad kale oo hayntoodu yartahay, islamarkaana u baahan gurmad degdega. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.